Deegaankaas degan ayagoo ku dhibaataynaya shalay weerar soo qaadeen galabtii waqtigii 10 saac xambadda bilaabatay ilaa 1 saac camal xambadda soo socota, ma garat. Khasaarooyinka oo annaga xaggayne saddex nin waayo oo meesha ku shahiidi, Ilaahay ha ka aqbala. Nin kastoo noolna saas inay u shahiidaan jecelnahay intaan meesha aan ku noolnahay, Ilaahay nama keni. Nafar gaal jecel yahayn inuu ka taliyo diyaar uma nihi, ma garta, intaan noolnahay. Ilaahay idinkiis mar dambe Yaqbir Weyne Axmed Gaashaan weerar soo qaaday inaan ku sugin aan ballan leh meesha ay joogaan aan ugu talina kiistal waa Yaasiin xas tagi doonaan rajaynaynaa. Yaqbir Weyne, degmada Yaqbir Weyne dadka degan dad inay dhibaateeyaan u taagan oo saacad walba saacadda ka damba kasii daroohayo waaye.
Waan gartay.
Waxba kama wadano deegaanka inay nabadgeliyaan iyo degmadayna way diideen. Annagana gabar intay naga nooshahay waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay nafta baaqa nooga dhiga ninkii dhinta Allah u naxariista, ninkii noolna meeshaas inuu ku guulaysta. Dersiyadii hadday dhacday haddayna ma degi kartid mana deganaan kartid, qasabaan kugu cashuura cashuurta kaaga qaada aan kugu maamulaha taagan iyo qasab. Adduunka wax qasab lagu maamulo ma jirto, mana jiri doontee. Ka jooge la tashe lanaha aqliga ha idiin soo dego, aan wada tashana. Xaq baan leenahay, xaqa in xaquuqda inaan helnan aan lagu dhahay wayna diidan, ma garan. Ana magacayga Nabadoon Cabdirashiid Maxamed Hilowle waayo, waxaan joogaa degmada Yaaqbari Weyne. Tani waxaa ka dhacay dhibaatooyin caadi aan ahna shalay ka dhacay. Ninkii magafiya oo wadada Walaweyn goostay oo hadda nin waaba dhintay baa la dhahohayaa iyo nin labadoo Isaaq iyo ninkii Gaashaan Axmed Gaashaan lalahayaa weerar soo qaaday ay ku dhibaataynaya deegaankaas degan ayagoo ku dhibaataynaya shalay weerar soo qaadeen galabtii waqtigii 10 saac xambadda bilaabatay ilaa 1 saac camal xambadda soo socota, ma garat.
Waan gartay.
Adeer markaa khayr Allah ku siiyey, waa dad oo dadka dhibaatadiisa u taagan deegaanka Yaqbir Weyne, degmada Yaqbir Weyne dadka degan dad inay dhibaateeyaan u taagan oo saacad walba saacadda ka damba kasii daroohayo waaye.
Waan gartay.
Dowladda federaalka waa loo sheegay. Koonfur Galbeed marka horeba ay diyaar ay u ahayd shacabkaas inay bara kicisa xuquuqdii lagu lahay laga waay, ay dadkaas shacabka meesha degan inay la taxaamusho deegaanka hadda la degan yahay. Markii Yaqbir Weyne hadda dhabta aan kuu sheega haddii hadda mataqaanide wuxuu ku jiraa stateka oo stateka Koonfur Galbeed ku tirsan yahay.
Waan gartay.
Dhibaatooyinka marka markay asoo meeshaas ka tirsanay inay go'doomiyaana ay micnaha si qabiilaysan ay u go'doomiyaan ay madaxweynaha lafta kareen oo ku talagalay ninkaas magafa ahay hadda waa dhintay, Ilaahay cadaabna ugu sii daree. Kaasaa markaa uu soo diray laleeyahay Cabdilisaaq, ninkaasaa dhibka sameeyey iyo Gaashaan dhibaatada horena ugu dhacay haddana taagan ayagaa wado beesha meesha degan oo khaas ahaan beel Soomaaliyeed beelweynta Gaaljecel kamid eh ayay dhibaatooyinkaas beryahanba ku hayeen. Hadda Ilaahay mahadiis waxaa duulaankaas soo qaadeen uma suurto gelin. Meel hadduu dhib ka dhaca dhibaato waa jiri, geeri waa jiri, dhaawac waa jiraa. Khasaarooyinka oo annaga xaggayne saddex nin waayo oo meesha ku shahiidi, Ilaahay ha ka aqbala. Nin kastoo noolna saas inay u shahiidaan jecelnahay intaan meesha aan ku noolnahay, Ilaahay nama keni. Allah ku barakeeyey. Marka ayagana ilaa 13 ruux oo ninkii sargaalka ah ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo wata oo ku jiro ka dhimatay, ma garat.
Waan gartay.
Marka adeer dhibkaasaa ka dhacay. Dee wax hadda lasoo sheegaan ma waxaa leeyahay nabar aad filinayna xadin male, waxaan filinayna waaye hadda iyo jooraabna waa filinaynaa, mar hore iyo mar damba waa u diyaarsaneen. Insha Allahu Ilaah naga guuley, aqdaray ku socdaan, waxba kama wadano. Deegaanka inay nabadgeliyaan iyo degmadayna way diideen. Annagana gabar intay naga nooshahay waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay nafta baaqa nooga dhiga ninkii dhinta Allah u naxariista, ninkii noolna meeshaas inuu ku guulaysta. Aakhirkeedana aad nafar gaal jecel yahayn inuu ka taliyo diyaar uma nihi, ma garta, intaan noolnahay.
Waan gartay. Degmo Yaaqbari Weyne maxaad ciidamada Koonfur Galbeed haddii ay ka tirsan tahayba maxaa lagu diiday inay ciidamadaasi imaanaan oo aad gudaha idinka ugu diidaysaan inay ciidamada soo galaan?
Adeer waxaa loo diidaa macnaha adduunyada tala baa lagu dhaqan yahay, ummaddan talala wax meel mari kara madaxa state ha noqota, dowladda federaalka ha shacabkeeda la tashanoo haysta ayaa macnaha baarlamaankeeda iyo wasiiraheeda iyo xildhibaanada wax dhan la tashanoo haysta. Annaga deegaanka wuxuu yahay Koonfur Galbeed sax waaye, deegaanka inay la tagtaana ummadda degan ay soo dhaweeyaana xaquuqaan ku leenahay. Annagana xaq baan nagu leeyahay, cashuur bixiyaalaan nahay. Deegaankaas xaqan lahayn ayna siiyaan way diideen. Cid.
Wufuud oo qabiilka ogaaska Gaaljecel ugu wen yahaa loo diray, madaxweynaha inuu la tacaamulo wuu diiday. Marka adeer, qofkaan ku rabin hadee qofkaan ku rabin ma lama baryi kare. Annaga maanta saas dhacday, waxaan go'aansanay in degmadayna camirano, iska deganaana. Cararaas Ilaah baa la dejiyey, meel uma socone. Sidaasaa u diyaar garoobay. Dejadii hadday dhacday, haddayna ma degi kartid mana deganaan kartid. Qasab aan kugu cashuura, cashuurta kaaga qaada, aan kugu maamulaha taagan iyo qasab. Adduunka wax qasab lagu maamulo ma jirto, mana jiri doontee. Ka jooge la tashe leenaha aqliga ha idiin soo dego, aan wada tashana. Xaq baan leenahay, xaqa in xaquuqda inaan helnan aan lagu dhahay, wayna diidan, ma garan.
Waan gartay. Ee dowladda ciidamo oo waxaa jirtay ku dilay deegaanka Dudumay dad shacab ah oo xoolo dhaqato ahaa. Dagaal ay ku qaaday, waxay sheegtay inay dishay mid ka mid ah. Sidoo kalena deegaanada oo hadda aad sheegaysid ee ay dagaalka ka dhacayna ay ku dhuumaaleysanayaan dad kaleeto oo ay maxkamadda ku xukuntay dil toogashaa. Marka dadkaasi maxkamadda ay doonaysa inaad soo bixisaan, idinka maxaad ku diidaysaan oo gadaal u marsanaysaan?
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, waa sharafaad leedahay, Allah ku sharfo. Dadka oo xaggaas waa maqalnay, Dudumay inta lagu soo dilay waa maqalnay. Ninkii oo marka horeba Shabaabka ka yimid oo inkaar qaba ahay oo ummadda dhibkeeda kaxeey lagu dilay waan maqalnay. Meeshaan adeer maxaa Soomaali waxay tiraa gacan daahir ah wax daahirisa. Dadka la xukumay oo hadda deegaanka Yaqbarweyn xaggiisa xaqiiqatan waxaan kuu sheegaa, dadkaas xukunka la xukumay baatil ahay, xukun jira ma ahan. Dagaalada kuma jirin, dhibka meesha ka dhacay oo maalmaha hore ka qayb qaata kuma jirin. Marka xaakam maxkamadda oo shuuto iyo ninka ragga la socdayba si cadaalad darre waxa u xukumeen. Markii la xukumayay nabadoomadooda lama wicin, uqaashooda lama wicin, siyaasiyiintooda lama wicin. Si baadil ahay xukunkaas uu ku dhacay. Haddii xukun baatil ku dhacay, annagana inaan wiilkayna ama walaalkayna oo si baadil aan ku geyna ama diyaar uma nihin. Hadda waa hore ula hadalo, waxaan dhahay waxaa u baahannahay inaan maxkamadaas dib loo fiiriyo. Ragga oo dacweysanayaalka ah ee xukuman waan wacaynaa, waa keenaynaa, annagoo odayaal oo nabadoonna aan ku dhahnay, nagalamana yeelin. Marka maxkamad baatil ku dhacday haddii san aan ugu nuglaana aan ula shaqayna uma naqaana, saasaa ugu soo horjeednaa. Taa waa meeshaas. Allah ku barakey. Waxaan kaloo kuu sheegaa ninka Cabdi oo Axmed Gaashaan la leeyahay waa nin adduunyada gubi. Wuxuu soo kay Shabeellada Hooso iyo hore usoo barakiciyey ilaa hadda waatan xaajaadkiisa iyo laga sheegay ay dhibkii sameeyey, taariikhdiisa ay taagan tahay meesha la yidhaaha Marko. Meel walba wuxuu rabaa mooryaantii wuxuu ahaan jiray oo hore Walaweyn joogi jirtay oo ninka la dhihi jiray Cirfo oo wadan jiray. Hadda markaa meeshaan waxaa ka dhacay maalmo hore shaqaaqo yar oo niman ceel joogi oo Habargidi, beel beesha Habargidi ceel ka mid eh ayaa siyaa isku haybe. Markii dhibaato dhinkaas dhacday, Gaaljecel anaa ka xaasanaya, anaana cirib goyna meeshan, anaa ka raacdayna ninka oo meeshan darajo loogu soo xiro loo soo diri waaye. Insha Allahu ninkii nin kastoo deegaanka iyo Aqbarweyne, degmada Aqbarweyne dhib ku haya, Ilaahay idinkiis asigoo xaq daran oo aan qarana naar tagaya adduunkan waxay ogi doonaa gacan Gaaljecel uu ku baxi doonaa si Cabdilisa Qofalo. Adeer, meeshaas nabadda waxaa u diidan nimankaas oo Gaashaan has wado iyo ninka hadda tagi, labadaas nin waa nabadda u diidaneed. Mid waaba tegi, kan kalena gacanta Gaaljecel uu ku bixi doonaa Ilaahay idinkiis, waana markaas ku bacdaa nabad heli doonaa.
Waa gartay. Hadda imisa aad ka waran khasaaraha magaalada, xaaladeeda saaka ka waran? Waxaa la sheegayaa inay weli colaadka taagan tahay oo ciidamada iyagana kor joogaan, sidoo kale dadka deegaankana ay difaac ku jiraan. Xaaladda hadda waa sidee?
Maasha Allah, adeer, dadka magaalada degmada Yaqbarweyne nabadeeda waaya. Jidka xali dhacay iyo ilaa shalay wax ka dambeey ma jiraan. Hadda shaqada waa socotaa, ganacsiga waa furinay, waa la shaqaysto hayaa. Dhibka dhacayne annaga xaggayna saddex ruux ayaa ka dhimatay. Ay xaggoodan tirada aan kuu sheega oo ninkii sargaalka Daraawiishta oo Koonfur Galbeed hogaaminaya, 13-kaas ruux ayagana xaggooda ayaa dhimatay. Dhaawac waa jiraa, laakiin hadda wax dhibaato culus ma jiraan. Wala weynen hadda isbaarota laho gaadiidkii wixii hore ay ku celiyo hayaan. Wax wala weyn ka sokeeyo oo ayaga ma jiraana. Warkaas aniga xaqiiji aan hadda Yaqbarweyna ku sugnahay, warkaas dhabta anaan ku sugnahay. Markay soo weerartamaya xataa waddada sooma qaadaan, luuqyo karoo furka ay soo maraan. Marka 10 waxay ka soo galeen meel oo koonfurta oo Yaqbari Weyne, degmada Yaqbari Weyne koonfurteeda ay ku soo galeen. Waddadaas inay soo maraan kalsoonidaas xataa waa waayeen.
Nima saas oo simooryaanta u dhumeelaysan oo marba meel soo gala waaye. Insha Allahu Ilaahay idinkiis waana loo diyaarsan yahay, waana loo diyaarsan yahay, laakiin doorkan waxay ka dambeeya in Yaqbirweyne ay yimaadeen Walweyn ugu tagana rajaynayna hadduu Ilaahay idmo.
Waan gartay. Ugu dambeyn hadda maxaa idiin qorshaysa haddaad dadka deegaanka aad tihiin Yaaqbari Weyn?
Dadka deegaanka Yaqbirweyne waxaa u qorshaysan, maasha Allah, Allah ku barkay, waxaa u qorshaysan oo hadafkooda, sharaftooda iyo karaamdooda inay ilaashadaana, ayagoo cidna aan ku xadgudbayno, islaam islaamka ay badbaadiyaana. Cid haddaan nabad geshina iyo badbaado aan waynina, inaan cid alle ciddii nagu sumcadda inay sharaftayna waxu dhimaysa inaan iska difaacnaa diyaar u nahay. Ilaahay idinkiis mar dambe Yaqbir Weyne inay Axmed Gaashaan weerar soo qaaday inaan ku sugin aan ballan leh meesha ay joogaan aan ugu talina kiis kale waa Yaasin xas tagi doonaan rajaynaynaa. Adeer, nabad waa la waayey, nabad waa la waayey, wayna diideen. Dowladda federaalka oo u sheegnay ninkaas waxa waa ka qaban weysay. Nin maxaa leeyihi mogtahay naagtaa nin oo naagtaada doonaa gabartaada laguma kara. Niman yaa jecel meeshaas ninka barakici oo diyaarsan waaye. Annagana inaan barakacna diyaar umanin, insha Allahu Ilaahay nama barakicin doono.